Dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa daahfuray mashruuca xuduudaha oo loogu gol leeyahay in lagu adkeeyo ammaanka xuduudka saddexda waddan si loo xoojiyo nabadeynta iyo xasiloonida gobolka. Daahfurka mashruucan oo ciwaan looga dhigay Daris Wanaagga ayaa ka dhacay magaalada Mandheera. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey sida ay Kenya uga go'an tahay hindisaha mashruucan. Wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Axmed Doodishe, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey dadaalada wadajirka ee lagu sugayo amniga ee laga sameynayo xuduudaha.
Marka ujeeddada shalay meeshaas loo tegay waxay ahayd in laga daahfuro barnaamij horumarineed oo kulminaya xasiloonida iyo nabadda, horumarinta dhaqaalaha, isu socodka dadka iyo badeecadaha si sharci ah oo waafaqsan xeerarka socdaalka iyo kastamada, xeerarka nidaamiya dhaqaalaha iyo ganacsiga si waafaqsan. Waxaan ognahay dhaqaalo tiro badan ayaa wuxuu ku lumaa tahriibinta badeecada. Waxaa kaloo jira dad badan oo tahriiba oo si aan sharciga waafaqsanayn iskaga tallaaba xuduudaha. Barnaamijka marka la daahfuray oo uu daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Kenya, ayna goobjoog ka ahaayeen wufuud ka socotay dalka Soomaaliya oo aniga aan ka mid ahay, iyo dalka Etoobiya oo uu ka soo qayb galay wasiirka nabadda. Kenyana madaxweyne ku-xigeenka waxaa weheliyey wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa kaloo goobjoog ka ah dhanka Kenya countiga Mandera oo ah meeshii xafladda laga daahfuray isla markaasna dhacday xuduudda. Dhanka Soomaaliya marka laga soo tago wafdigii ka socday dowladda federaalka oo aniga aan hogaaminayay, laba wasiirna ay la socdeen, waxaa dhanka kaleeto socday wafdi ka soo qayb galay uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, uu hogaaminayay mudane Maxamuud Sayid Aadan. Saad la socotid, xuduudda la rabo in laga shaqeeyo oo la maalgeliyo marka Soomaaliya la yidhahdo waxay dhacdaa dowlad goboleedka Jubbaland ayay dhacdaa. Saas darteed ayaa wafdigaas ka socday dowlad goboleedkan uu goobjoog ahaa. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa wafdi ka yimid dhanka Gedo, maadaama hadhow marka la rabo in mashaariicda la maalgeliyo oo Jubbaland ahaan loo maalgeliyo, dadka ugu horreeya ka faa'iidaysanaya waa dadka xuduudaha ku nool. Barnaamijkana wuxuu koobayaa dhanka Soomaaliya Kenya marka la fiiriyo, wuxuu koobayaa laga bilaabo degmada Beled Xaawo ilaa iyo Raskamboni ayuu koobayaa. Marka intaas bulshada ku nool xuduudda ayaa barnaamijkaas ka faa'iidaysanaysa. Marka waa saddexda deegaan oo Jubbaland ay ka kooban tahay oo dhan baa ayaa ka faa'iidaysanaysa. Dhanka Kenya waxaa joogay ama ka faa'iidaysanaya barnaamijka countiga Mandera, countiga Wajeer, countiga Garissa iyo kan Lamu. Dhanka Itoobiyana gobolka Liibaan oo inta u dhexaysa Suufta oo hoostagta deegaanka Dolow ilaa iyo deegaanka Mooyaale ayuu isagana gaarayaa barnaamijkaas inay ka faa'iidaystaan. Saas darteed barnaamijkaas waxa uu ku salaysnaa, saan kuu sheegay, xoojinta xasiloonida iyo nabadda, laakiin biyodhiciisa wuxuu yahay in deegaanadaas laga abuuro nolol dadka soo jiidata, dejisa, horumarisa. Haddii ay nabaddii xasilooni helaan dadka xuduudaha ku nool, saan wada ognahayna dadka xuduudaha ku nool waa dad ehel ah, waa dad wada dhashay, waa dad dhaqan iyo diin iyo deegaan wax walba wadaaga. Saddex dowladood bay ka tirsan yihiin, laakiin waa dad dhammaantood isku qowmiyad ka soo jeeda. Haddii marka dadkaas ay nabad helaan, xasilooni helaan, isu socod sharciyeysan oo waafaqsan xeerarka socdaalka ee waddamadaas ay helaan, dhaqaalahooda uu noqdo dhaqaalo ku salaysan maraya kastamada maraya oo sharciyeysan, meeshaas waxaa ka dhalanaya nolol, waxaa ka dhalanaya adeeg bulsho, waxaa horumaraya waxbarashadooda, waxaa horumaraya caafimaadkooda, waxaa kobcaya awoodda kartida dhallinyaradooda iyo dadkooda waxgalka ayaa kordhaya, ilahooda dhaqaale ayaa horumaraya. Taasna waxay keenaysaa in wada noolaanshaha iyo iskaashiga dowladaha saddex dowladood ee Soomaaliya, Kenya, Etoobiya uu noqdo mid xooggan oo degan oo bulshooyinka saddexdaas danna u horseeda nabad iyo horumar.
Wasiirka amniga dowladda Soomaaliya, Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, Ayaa ka hadlay abaarta ku dhufata Geeska Afrika oo hadda u sii xubsubanayso xaalad macluul u eg, si gaar ah Soomaaliya oo abaaro 4 sannadood oo isxigxiga ku habsaday.
Haddii aan la helin farsamooyin lagu maarayn karo abaaraha, xilliyada ay dhacaanna dadka loogu abuuri karo qaab kaleeto oo noloshooda ay ku maareeyaan, waa adkaan doontaa in dowladda keligeed lagu hadleeyo. Saad og tahay, dowladda Soomaaliya iyo labada dowladda gobolkaba duruufaha dhaqaale iyo duruufaha siyaasadeed ee ka jiraba duruufo u saamaxaya ma aha inay keligood ay waajahaan oo ay maareeyaan culeysyada ka dhasha abaaraha. Haddiise saddexdooda dowladood ay iskaashadaan ayna ka faa'iidaystaan barnaamijtan midkan oo kaleeta ah oo deeqbixiyaasha ay ku kaalmeynayaan, waxaa suuragal ah in laisla gaaro farsamooyin ay tahay in laga gudbo xaaladaha deegaanadaas ay ku sugan yihiin iyo guud ahaan deegaanada gobolka Afrikaba, Geeska Afrikaba.
Wakiilka sare ee Ingiriiska Marriott ayaa xaqiijisay sida ay ugu go'an tahay Britain inay taageerto mashruuca xuduudaha iyo barnaamijyada diiradda lagu saarayo nabadda iyo horumarka waarta ee gobolka. Wakiilka sare ee Ingiriiska ayaa waxay iftiimisay taariikhda aayaha iyo caqabadaha ay wadaagaan bulshooyinka saddexda waddan, waxayna xustay in mashruucan uu gacan ka geysan doono ballaarinta dhinacyada wanaagsan ay wadaagaan bulshooyinkan. Baashi Cumar, Kalsan TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.